Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo gashay heegankii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ciidamo la yaab leh oo lasoo bandhigay, xilli taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga ay ku baaqeen in wixii hadda ka dambeeya loo diyaar garoobo difaaca qarannimada Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin ciidamadan cusub ee lasoo bandhigay, xilli leeyahay Somaliland waxay doonaysaa inay qaado tallaabooyin degdega oo la doonayo in gebi ahaanba lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada cusub iyo sidoo kale hubka dhowaan ay soo bandhigeen Somaliland, kuwaasi oo la xaqiijiyey inay yihiin ciidamadii ugu awoodda badnaa ee ka tirsanaa militariga Somaliland. Maxaa uu taliyaha ciidanka militariga Somaliland ka sheegay kadib markii uu booqday xeryaha ciidamada een dhowaan lasoo bandhigay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya u dhashay beesha Ciise ayaa gacanta isula tegay deegaano ka tirsan duleedka magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Dagaalka iyo deegaanka uu ka dhacay ayaan xogo iyo macluumaad dheeriya kaaga haya, xilli ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaanada galbeedka ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay kusoo afjaraan maleeshiyaadka beesha Ciise ee ku sugan deegaano ka tirsan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii waa beedmo waxaa qayb ka ah Somaliland waxay u dhaqmaysaa sida Israel oo kale ama Mossad oo kale, sababtoo ah waxaa la leeyahay warbaahinta Somaliland iyo guud ahaanba madaxtooyadu waxay jahwareerinayaan dhinaca Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga iyo Sacuudiga iyo dalalka kale ee doonaya inay wax ka ogaadaan halka uu ku sugan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay muuqaalkii shalayto la baahiyey ee lagu sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shalay uu ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muuqaal hore miyuu ahaa mise waa muuqaal sax ah oo madaxweynuhu shalayto ayuu ka ambabaxay magaalada Hargeysa? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli leeyahay Somaliland waxay u dhaqmaysaa sida Mossad oo kale oo lama ogaan karo xoga badan oo ku gadaaman arrimaha safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale warbaahinta Somaliland iyo dhammaan buuriyaasha reer Somaliland iyaguna waxay muujinayaan siday ula shaqaynayaan qarankooda oo ay xogta u ilaalinayaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Soomaaliya, Sacuudiga iyo dalalka kale ee waqti xadirkan ku hingoobay inay wax ka ogaadaan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee la sheegay in uu dalka kaga baxay waqti hore. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsanna waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, militariga Somaliland ayaa soo bandhigay awood ciidan oo aan marnaba caadi ahayn, iyadoo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga labaduba halkaasay ugu tageen ama ay ku booqdeen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo ah ciidamo gaara loona diyaarinayo sidii gebi ahaanba ay kaga qayb qaadan lahaayeen soo afjaridda maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Somaliland ayaa waxaa la leeyahay waxay markan u diyaar garoobaysaa dagaal toos ah, iyada oo doonaysa in gebi ahaanba ay difaacato xuduudaheeda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali oo weelinayo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland sarreeye guuto Nimcaan Gaxnuug iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hogaanka ciidanka ayaana kormeer indha-indheyna waxay ku tageen dugsiga tababarka kumaandooska ee ku yaala degmada lagu magacaabo Cadaaley oo Somaliland ka tirsan, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay awood iyo cudud ciidan oo aan marnaba caadi ahayn. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin kuwo gaar ah, dhowaan ayaa la carbiyey, waana ciidamo ka duwan dhammaanba ciidamada kale ee militariga Somaliland. Ciidamadan ayaa lagu qiyaasay qiyaastii 2000 oo askari, waana ciidamo special ah, sida uu ku dhawaaqay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland oo sheegay.
In ciidamadan qorshahooda uu yahay sidii gebi ahaanba ay u soo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Somaliland ee ka socda deegaano ka tirsan bariga Somaliland, si gaara gobolka Sool. Gaxnuug ayaa hore waxa uu sheegay in degmada Laascaanood ay gaari doonaan ciidamada qaranka Somaliland, sidoo kalena isaga oo shacabka reer Laascaanood ugu baaqay inay kusoo laabtaan dowladooda, sidoo kalena ay wax la qaybsadaan, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland ayaana si guud waxay u muuqataa inay u diyaargaroobayso dagaal ballaaran oo ka dhana guud ahaanba cadowgeeda, si gaar ah qorshayaasha iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado deegaano ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland. Haddaba ciidamadan maxaa ka jira wararka sheegaya in ay gacanta ku dhigeen ama lagu wareejiyey qalab military oo ka yimid dhinaca iyo dowladda Israel? Sidoo kale ciidamadan miyay heli doonaan diyaarado dagaal oo ay ku howlgalaan, kuwaasi oo ka imaanaya dhinaca dowladda Israel? Israa'iiliyiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa waxay ka dejiyeen ilaa iyo shan diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, si gaar ah diyaaradaha xamuulka qaada oo lagu geeyay diyaaradahaasi magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera. Waxaana laleeyahay hubkan iyo diyaaradahaasi dagaal waxaa lagu qalabayn doonaa ciidamadan u booqday taliya Nimcaan Gaxnuug iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Cali. Ciidamadan ayaana waxaa la sheegay in si deg dega tababarkooda loo soo gebagabayn doono dhowaan, iyaga oo tegi doona furimaha hore ee dagaalka. Somaliland ayaana waqti xaadirkan waxaa ku furan mawjado dagaal iyo sidoo kale buuq xoogan, waxaana ay u muuqataa Somaliland haatan inay dagaal u diyaar garoobayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay dhowaan in uu tuutaha xiro doono, sidoo kalena uu tegi doono furimaha hore ee dagaalka si looga adkaado cadowga Somaliland. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si cad u sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in Somaliland laga faa'iideysto, iyaguna ay gacmaha laabtaan. Dadka shacabka ayaana loogu baaqay in ay ciidamada garab siiyaan. Sidoo kale dhalinyaro badan oo reer Somaliland ayaa hortuban xerooyinka ciidamada, waxaana dhalinyaradan ay doonayaan inay ku biiraan qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland si loogu diyaargaroobo difaac qaran. Tani ayaa waxay muujinaysaa sida reer Somaliland ay kaga go'an tahay inay ilaashadaan qarannimadooda. Dhowaan ayayna ahayd markii saldhigga Og lagu soo bandhigay in ku dhow 10,000 oo askari, kuwaasi oo tababaro kala duwan ku qaatay qaybo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamadaasi ayaana waxaa la doonayaa in ay galaan magaalada Laascaanood, saldhigga Guumeys iyo deegaanada kale ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Somaliland inkastoo duulaan xoogan uu ku socdo oo dhinacyo kala duwan isuguna jiro kan siyaasadda iyo kan militariga, ayna isugu tegayaan dowladaha Jabuuti, Soomaaliya, Qatar, Turkiga iyo dalal kale, iyaduna waxay haysataa garbo siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin sida dowladda Israel, Imaaraadka Carabta, Indiya iyo dalal kale. Waxaana Somaliland haatan ay u muuqataa in ay ku biirtay isbahaysi awood badan. Si lamida Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa iyaguna waxay haystaan garbo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Masar, Turkiga, Bakistan iyo dalal kale. Waxaana labadan isbahaysi ay noqon doonaan labada isbahaysi ee geopolitik ahaan iyo sidoo kale isbeddelka dhanka juqraafiyadda marka loo eego ku loolami doono Geeska Afrika, si gaar ah koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga ama Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay muujinaysaa awood dheeriya iyo sidoo kale awooddeeda dhinaca militariga. Warbaahinta caalamka ayaana si weyn waxay u hadlayaan ciidamadan kala duwan ee maalinba maalinta ka dambeysa ay soo bandhigayaan reer Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa haddii waa beedmo. Waxaana si gaara kaaga codsanayaa muuqaalka in aad like inoo saarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalka meel fog uu gaaro. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan isla galbeedka Somaliland waxay sheegayaan in ciidamada militariga Somaliland ay galeen dagaalo qaraar oo ay la galeen maleeshiya u dhashay beesha Ciise oo ku sugan duleedka magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Indhabiraale oo ah ama dhaca duleedka degmada Saylac. Ciidamada Somaliland ayaana la sheegay inay isku dayeen in maleeshiyaadkan ay hubka ka dhigaan. Maleeshiyadan ayaan ahayd kuwa maalmihii ugu dambeeyey dilal kala duwan ka geystay gudaha magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Dilalkaasi ayaana loo geystay dad u dhashay beesha Gudubiirse ama Samaroon. Somaliland ayaana arrinta soo faragelisay ciidamadooda, waxayna doonayeen in gebi ahaanba arrintan ay soo afjaraan.
Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dagaalka qaraar ee ka dhacay deegaanka Indhabiraale in uu ka dhashay khasaarooyin xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda ayaana si weyn isaga caabisay ciidamada militariga Somaliland. Afhayeen u hadlana waxa uu sheegay in kooxda ay u carareen dhinaca iyo sidoo kale xadka dalka Jabuuti uu la wadaago gobolka Salal, ayna ku daba jiraan. Waxaana uu sheegay in khasaaraha iyo faahfaahinta la xiriirta dagaalka ka dhacay deegaanka Indhabiraale ay saacadaha soo aadan bixin doonaan faahfaahino dheeriya. Deegaanada galbeedka Somaliland ayaana waxay u muuqataa xaaladooda mid gebi ahaanba faraha kasii baxaysa. Somalilandna waxay doonaysaa in arrimahan oo idil ay la daala dhacdo, sidoo kalena gebi ahaanba ay soo afjarto dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka beesha Ciise, iyada oo Somaliland beesha Ciise ay si toosa ugu eedeynayso in gebi ahaanba ay si toosa ula safatay dhinaca iyo beesha Gudabiirse. Somaliland ayaana eedahan wajahaysa xilli leeyahay beesha Ciise iyagu laftirkooda waxay taageero ka helayaan dhinaca iyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya qorshahooda ugu weyn waxa uu yahay in maamul la yiraahdo Awdal State laga sameeyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, laakiin siyaasadaasi iyo sidoo kale istaraatiijiyadaasi Somaliland waxay u muuqataa in ay doonayso inay ka hortagto, iyadoo isxijinaysa beesha Samaroon. Ciidamada militariga Somaliland ayaana si weyn waqti xadirkan waxay ula jiraan dhinaca iyo beesha Samaroon oo ay ka taageerayaan hubka iyo sidoo kale haddii ay tahay dhinacyada saadka, iyadoo la doonayo in gebi ahaanba laga adkaado maleeshiyaadka beesha Ciise, sababtoo ah beesha Ciise waxay u muuqdaan kuwo aanan doonayn nabadgelyada deegaanada galbeedka Somaliland. Sidoo kale waxaa la leeyahay beesha Ciise waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa qayb ka ah in ugaaskooda uu heshiisyo kala duwan la galay dhinaca iyo sidoo kale Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo doonaya inuu ku dhawaaqo gebi ahaanba maamulka Awdal State. Laakiin Somaliland waxay u muuqataa inaysan doonayn waqti xadirkan in xitaa heshiis uu dhex maro beelaha Ciise iyo Samaroon, sababtoo haddii ay heshiiyaan labadooduba waxay ku dhawaaqi karaan maamulka Awdal State oo ka dhana guud ahaanba Somaliland. Haddaba si loo kala ilaaliyo arrimahan oo idinna looga hortago, Somaliland waxay doonaysaa in ay fuliso qorshayaal kala duwan, sidoo kalena gebi ahaanba ay ka hortagto qorshaha la doonayo in Awdal State lagaga dhawaaqo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada military ee kasoo cusboonaaday deegaanada galbeedka ayaana si gaara duleedka gobolka Salal ayaana waxaa la leeyahay waa kuwa hore loo filayay, sababtoo ah dhinacyadu waxay isku hayaan qadiyada kala duwan oo isbarkan, iyadoo beesha Ciise la leeyahay waqti xaadirkan waa beel soo qaadatay qandaraas ka dhana Somaliland oo ay doonayso in gebi ahaanba ay ku burburiso. Marka loo eego dhanka dagaalka beelaha Ciise iyo Samaroon, waxaa awood badan beesha Ciise, sababtoo ah taageero military ayay haystaan. Sidoo kale waxaa dagaalyahansan beesha Ciise, oo waa beesha Ciise beel inta badan dagaal kula jirtay qowmiyadaha Canfarta iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Itoobiya iyo Jabuutina si weyn looga yaqaano dhanka dagaalka, halka beesha Samaroon ay tahay beel nabadeed iyo beel lagu yaqaano waxbarashada, waana tan keenaysa in Somaliland ay si toosa u garabsiiyaan beesha Samaroon. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Ugu dambeynna, Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro meesha uu ku sugan yahay ilaa iyo haatan lama ogo, waxaana la leeyahay waa lagu jahwareersan yahay arrintan. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in warbaahinta Somaliland iyo madaxtooyadu weli ay wadaan jahwareerinta Soomaaliya, Turkiga iyo dalalka lamidka ah loo geysanayo, sababtoo ah shalayto gelinkii dambe waxaa la baahiyey muuqaal inta badan ay adeegsadeen warbaahinta reer Somaliland iyo wariyaashooda caanka ah sida Khaalid Fodhadhi, waxaana muuqaalkaasi lagu sheegay inuu madaxweynuhu shalay galab ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Laakiin baaritaano la sameeyey waxaa la ogaaday in arrimahaasi oo idil ay yihiin waxba kama jiraan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana maalmo ka hor uu isaga dhoofay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Muuqaalkii shalayto la baahiyeyna waxaa la sheegay in uu yahay mid lagu jahwareerinayo dadka shacabka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha taageera sida Jabuuti, Turkiga iyo dalalka la midka ah iyo Qatar, kuwaasi Oo ilaa iyo haatan wax guula ka keeni waayey in ay wax ka ogaadaan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo halka sida dhabta ah uu ugu sugan yahay. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in sirdoon ahaan Jabuuti, Soomaaliya iyo dalalka la midka ah gebi ahaanba ay u muuqdaan kuwo fashilmay, waxaana bannaanka imaanaya in Trump warkii uu sheegay oo ahayd in Soomaaliya dowlad aysan ka jirin, sababtoo ah iyaga oo sheeganaya Somaliland in iyagu ay xakumaan, haddana waxay ku guuldareysteen in gebi ahaanba ay wax ka ogaadaan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo halka sida dhabta ugu sugan yahay. Tani oo bannaanka keentay fashilka guud ay wajahayaan sirdoonka Turkiga, Qatar, Soomaaliya iyo dalalka la midka. Xitaa Masar ayaa qayb ka ahayd dowladaha wax ka baadigoobaya in la ogaaday bal halka uu ku sugan yahay iyo meesha uu maray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa diiday inay soo gudbiso xogo ku saabsan duulimaadyada Hargeysa iyo sidoo kale Bole Mikael dhex maray maalmihii ugu dambeeyey, tani oo ka dhigan fashil kale oo xoogan in Itoobiya ay si toos ula safatay dhinaca iyo Somaliland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.